Waa 60 habeen oo aynu ugu wada talagalnay oo caawa 12-ka dee iyadu isbedelaysa, boqolada Geeska Afrika way iska bedeshay, 59 habeen ay noqonayso. 59-ka habeenna shaqooyinka waa la kala leeyahy oo waxaynu rabnaa barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleede, qof waliba halkii ku waajiba inuu qabto. Waxyaalaha aynugu talagalnay horta inagu ardaa baynu nahay. Haddaynu nahay markaynu Somaliland taaganay, Somaliland, shacbiga Somaliland oo dhan hal jufaynu ka nahay. Weliba waa jufadu musharaxu kasoo jeedo. Door kastana jufadu musharaxu kasoo jeedo waxaa ku jirta jibbo aada u weyn, specially haddaana iyadu xisbulxaakinka ahayn oo mucaarid tahay. Waxaa ku jira culays dheeraada iyo jibbo. Horta laydha iyo dabaysha caafimaad ee maxaafidnimada soo socota waxay leedahay kar ka horeeya iyo kulayl. Haddaan kulaylka iyo karkaa laydinku arag iyo energyga iyo dardarta ee guuli inaga dheer, guusha inaga dheerna wax la tiigsan karo oo aynu sallaan dheer u kori karno weeye. Wax la tiigsan karo oo aynu sallaan dheer u korayno weeye. Taa aynu sallaanka dheer u korayno haddaba qodobada inooga habboon ayaynu dee jecel nahay inaynu qabanno. Wax waa xisbi Somaliland oo dhan baa leh, oo qabiil walbaa ku jira, oo ummadoo dhan baa ku jirta. Waxaa xisbigaa tiimka ku jira iyaga hawshooda waa madax bannaan yihiin oo dee way wataanoo waa tiim hawshoodii iyo qorshahoodii iyo programkoodii iyo nidaamkoodii sidooda ku wataa. Waxna waa ardaayadii muxuu ahaaye G36 ee 36-ka ardaa, oo iyagana aynu rabno hawlihii loo diray ardaa waliba deegaankiisa isagoo la kaashanaya xildhibaanadii soo baxay iyo kuwii dhacay iyo madax dhaqameedkiisii, caqaladiisii, salaadiintiisii, inaynu jufo ahaan iyo arda ahaan isu abaabulno, oo ardaaga garweyniskiisu abaabulo, oo ka musacarayskiisu abaabulo, oo ka Sacad Yoonisiskiisu abaabulo, oo ka Bahay Ismaaciilskiisu abaabulo, oo Ugaadh Cumar iyo Gumbuuriskoodiisu abaabulaan, oo 19aad iyo Xirsi oo dhan iyo iskoodiisu abaabulaan, oo Siciid Xirsi is abaabulo, oo Caynaashiyo Sugulle is abaabulaan, oo halkaa dee laga soo bilaabo reer Xuseen is abaabulaan, oo maxaa Faarax Maxamed iyo Bakar Loogay is abaabulaan, oo Cabdalle iyo Bahbar Kaliil iyo Qaasin is abaabulaan, oo Guyoobe is abaabulo, oo saddexdii arday Abubakar Muuse is abaabulaan, oo Gaashaanbuuri nacalaba Higladii iyo Balle Mataan Gelgesho iyo Ceylka Hargeysa, oo Bilaal iyo Gabdooni Bilgob is abaabusho, oo Bahadhamal is abaabusho, oo Landheere Cabdi Ciise iskood isu abaabulaan. Taasi waa qodob aynu isla wada garanay. Tiim gaar aanay reer waliba xursheen oo yidhahdeen shaqada waa la qabanaya, waxaana ku dul joogtaynaya codka caawa u gaabahi. 8dii saaka shaqadii aan galay ee telefoon ahayd iyo hadal ahayd baan ku jiray. And believe me, waa waxa weeye Geeska Afrika 10kiiyo barhkii habeennimo. Intaana waxaan ugu kala jiray, mar waxaan u galay ciidan, marna waxaan u galay dhalinyaradii muxuu ahaaye Hargeysa, marna waxaan u galay tiim kale oo urur haweenaa oo fara badan, mar waxaan u galay qolooyin qurba jooga, marna waxaan u galay Burcoon dhinac iyagana aasaasayay, mar gobolka Jarar baan la joogay waan iyagana la fadhiyey, Sanaag iyo Somaliland tegin, Saaxil iyo gobolada kale. Intaa waxaynu soconay 59 habeen baa inoo soo haray. 12 habeen, 12 sano waxaynu heeginagu jirnay u ordaynay. 59-ka habeen haddaa maqlaysaa, 3 jeer aan cuntaynayay iyo intii salaadaha ayaan ka maqnaa, waan dibadda uga maqnaa. Marka energygu hadduu gaabto wuu sii gaabanaya, maalinba maalinta ka dambaysa energygo gaabanaya imanaya. Lakin waxaan ku dhexadayaa fiidka hore intaanan goosaninba waan xagga ka goosan inaan energyga idiin dallaco. Marka horta taasi waxa weeyaan intaana de waxaynu la berber taagannahay taliya tusaale, inkastoo well ahead ay yihiin oo team kasta oon u galaaba ay yihiin dad well advance oo qorshahoodii wata oo programkoodii wata. Marka aan kusoo noqono tii ardaayada. Marka ardaayadu dad bay u xil saarteen. Dhinac waa dhaqaalihii dee ardaaga aynu nidhi ha bixiyo, oo maalkii Sireeye lala berber istaagay, mid lamida waa inaynu la berber istaagno Ciro. Maalkii guddida Subera waa la hor istaagtay Muuse Biixi, waa in mid lamida la berber istaago. Maalin quraatay 100 geela keeneen reer Samataro quraati oo halkaa ka keeneen. Waa reer mii, iska daa reer magaal iyo ganacsata iyo tijaar iyo qof dee lacag haysta iyo qurba joog.
Marka horta qaybtii dhaqaalaha ardaa waliba intii lagu qoray dee waxbabay nooma hadhan, 59 habeene speed ha lagu kaxeeyo, fulow guri kuu dhaweyde. Ardaayaduna intii shaqe ay qaateen iyaguna hawshoodii iyo programkoodii hasii labalaabaan oo ha xoojiyaan oo speed ha ku kaxeeyaan, oo tiimkii dhalinyarada ahaa ay xusheen dee ha ku goobjoogtayaan ayaanay kaga tegin, oo meel ha lagu ogaado kaadharkii. Marka waxaa meesha ka baxaysa kaadh baa la iibsanayaa, kaadh baa la deydayaya, kaadh baa bartan ka dhacaya, kaadh baa bartan ka dhacaya, oo ardaagii baa ilaalinaya. Dallado dhalinyaraa oo runtii iyaguna aada u qiimo badan ayaa iyaguna dhinac ka shaqeynaya, oo kuwii guushii taariikhiga ahaa ee diiwaangelinta qeybta weyn ka qaatay ahaa. Marka gobol walba iyagaa ka shaqeynaya, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex oo isla beeshaa iyaguna ayaa runtii aada iyo aada u ordaya. Waxa kale oo iyaduna ordaya dhammaan dad qurba jooga oo diiwaangelintii dhinac ka ordaya, oo membershipkii kuwii bixinayay ahaayeen, oo muraaqibiin u socda, oo dhoofkiibaa bilaabmanaya, especially bisha October ilaa 1deeda oo ay imanayaan, oo dee qurba joog baa soo dareereysa, oo iyagana xafiis baa loo furay, xafiiska qurba joogto. Dee saa la socotaan, kaa xisbigaa idin furay oo waa ku dareereysaan, oo wadan wadan baa la idin kala saaraya. Taasina waa shaqo. Waxna waa u garabkii haweenka ee magaalooyinka ee ururada haweenka ah ee qeyb weyn ka qaadanayay iyaga. Soo halkaasina qeyb maaha. Intaasoo isbarbar socota idaacadda Radio Alcadaala mar walbana iyadu waxay ka barbar shidaysaa tiim kale oo wixii laga tegay gufeynaya oo qeyb weyn ka qaadanaya. Gufeeyayaal baa la yidhahdaa. Markay olole diiwaangelina xisbiga iyo ardayadu ka shaqeynayaan, iyagu tiim gaar aynu dhignaa. Tiimkaasi markay dhismaanna waxaa ku wareejinaynaa, ama xisbi ha noqoto ama ardayadii ha noqoto, waa markay tababartaan. Laakiin mar walba waxaynu soo kicinaynaa boqolaal cusub oo energy cusub hayo oo shaqadii dardar gelinaya. Marka horta tii maanta socotay taasay ka mid ahayd, in ololaha doorashada laba qaybood ay qabtaan tiimamkaasi. Tiimka number one kaahi waxay qabanayaan gobol walba in ay dabagalaan arrimaha kaadhar baa la iibsanaya iyo daldalool kasta oo laynagu soo tuuro, maadaama ay degmo walba kasoo jeedaan gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil, Salaxley iyo Daad Madheer, oo tiimam yaryar aynu ka dhisayno iyaguna goobjoogayaalo tabinaya, si signalka idaacaddu dal iyo dibad iyaduna ay soo dhigto baromarka markaa yaalla oo gobol waliba uu fadhiyo. Tiimka markaa iyagu waynu ururino, waa tiimka daldaloolada buuxinaya. Maalinta doorashada iyo waqtiga doorashada la gaadhana waxay buuxinayaan baahiyaha asaasiga ee qofka goobtiisa aan ugu talagalnay inuu joogo, iyo meel kasta oo daldaloola oo intaasoo barbar shaqaynaysa ay ka tagtay inay iyagu gufeeyaan. Marka baahidii laga soo qayliyey heegan u yihiin. Waxaa la yidhahdaa ciidamada khaaska, oo ciidamadaasi waa ciidamo khaasa oo doorashada khaas u ah oo baramalkii jira aynu ugu talagalnay inay xaliyaan oo iyagu ay ka qayb qataan. Waxay xallin waayaan aynu sare u qaadno iyaga ka madax banaan. Tiimkaana markaa iyaga waa diyaarinaynaa oo waa diyaarsan yihiin oo waa shaqaynayaan. Gobolka Jarar waxaa ka imanaya 300 oo dhalinyara oo ka kala socda WhatsAppka isugu nimanaynaa, oonu qaar fara badan wada hadlaynay. Horta si khaasa waxaan u salaamaya magaalada Gaashaamo Sirowga, dhammaan dhalinyarada ku daawatay idaacadda Radio Alcadaala. Koobka shaaxa idin macaanaadaan laya, waan idinla fadhiya uduga iyo roobabka iyo barwaaqada magaalada Gaashaamo. Markaa gobolka Jarar, Gaashaamo, Daroor, Rabaso iyo inta hoos timaadaba iyo Kaama Bokor iyo dhammaan iyagana tiimkaasaynu ka diyaarinaynaa. 251 numberka ay sitaan gudaha iyo 251 ka Ethiopia, iyagana halkaasaan update ka kala wada qaadanaynaa inay intii kaadharka haysatay soo abaabulaan, dhalinyaradii kale ugu tagaan, kii geela raacay telefoon u diraan, kii kale telefoon u diraan, iyadoo weliba taasi ay dee ardayaduna ka barbar shaqaynayaan. Marka tiim wadan maga goob gobol walba 300da ee activeka idaacadda Radio Alcadaala iyagu toos loo shaqaynaya. Waana wada bilaabanay, waa shaqadii way wataan. Waxyaalihii kale iska soo baxay daldalool ahna iyagu ay shaqaynayaan. Marka kuwii Hargeysa dee waa bilaabeen oo shaqaynayaan, kuwii Togdheerna maantaan wada hadlaynay, laakiin step by step baynu wadaynaa oo waa wada wadaynaa, manay xidhmanin. Waa kusoo biiraysaan dhalinyaro fara badan oo jecel inay kusoo biiraan, iyaguna waa kusoo biirayaan oo qeyb weyn ayay ka mid noqonayaan. Dowladda markaan dhalinyaro u yeedhayay malaa ciidan bay moodeysa inaan lahaa kaale ciidan idin qore, maya, oo xukuumaddu de intaa dhegtiisa u taagayso qaar ay soo diraysayna waa jiraay.
Waxba ciidan maaha taas. Ciidanka iyaga hal qorshaanu sameeyey, taasina waa haddii loo baahdo. Number one, inay saanada gudaha taallo, ragguna gudaha yaallaan. Taasina maxay imanaysaa? Waa ka hortagga masiibooyinka. Haddii masiibo uu la soo tooso Muuse Biixi, uu yidhaahdo doorashaan boobaya, iyada oo maanta 80% capacityga dalka aan loo haynin, haddana dee rag muraayad khaldan waa isku daawan karaa, cabdoo qalad xisaab. Marka iyaga ciidanka, arrinta ciidanna aan yar idinka taabtay ee waxaan u qorshaynay in degmo walba qofkii kasoo toosay qori haystaa uu qornaado. Degmo walbana leader baan markaa iyagana u samaynaynaa. Saanadoodana halkay waqtigaa ugu hagaagayaan waa u diyaar. Intii tababar le khaas baan u qaadanay, intii khibrad saraakiil le khaas baan u qaadanay, intii khibrad mujaahidnimo leh khaas baan iyadana u qornay, intii ciidana iyada khaas baan u qornay. Ciidamadii uu soo tababartay waa wada leenahay, ciidamadii hore u tababarnay qaranka ka shaqeynayay waa wada leenahay, ciidamada asluubta waa wada leenahay, ciidamada madaniga waa wada leenahay, dhammaan ciidanka qalabka sida waa wada leenahay. Waaqac dowladuna ogtay weeyaanaan ogahay. Marka aniga caqalku waa wada leenahay. Hadduu idhaa inoo kala gur, kuwa shaqeeyana way kala guran yihiin. Qaar fara badan oo iyaguna xaafad xaafad ka bilaabmayaa jiraya, oo dhammaanteenna arrinta ciidan, ka Ceerigaaba jooga iyo ka ceelka Hargeysa jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga, dhammaanteen Hargeysaynu nahay. Hadday xisaabtaasi timaado, waan idin leeyahay 80% dowladda awooddeeda ma hayso ay saaka tira waxbaan ku boobaya, laakiin dhammaanteen Hargeysaynu nahay. Haddii colaadi ka bilaabmato gobol kale, deegaan kale, after weeye. Laakiin number one prioritygeenu waxa weeye 13-ka November haddii qalad dalka uu ka dhaco oo boob yimaado, maaha dalkeeni Somaliland dimuqraadiyadda ahaa ee laysu sameynayay, laakiin aragti doob rag damac waa geli karaa. Taxun faalee baa layidhi, ta wanaagsanay ha timaadee. Nin kasta iyo degmo kasta idinka waan idiin soo qorayaa. Marka waxaad leedahay jameecadaan ku noolay, qorigaasaan haystaa, waa noocaa midha, intaasaan haystaa, intaana ii diyaaray. Waxaad leedahay ina moogaan ku noolay, qorigaasaan haystaa, kaasaan haystaa, kaasaana. Haddaad ciidan shaqeeyo tahay, waxaad leedahay xaafadaasaan ku noolay, ciidankaasaan shaqeeya, kaasaana. Haddaad jabhad hore ahaan jirto, dowladdii SNM iyo Siyaad Barre iyo howlaha soo gashay, xaafadaasaan ku noolay, kaasaan ku noolay. Marka xaafadda, tusaale ahaan jameecada, waa inuu isku xidhnaado kii Eritrea kusoo tababartay iyo kii Xamar ku tababartay iyo kii Taiwan kusoo tababartay iyo kii Etoobiya kusoo tababartay iyo ka ciidanka Somaliland u shaqeeya iyo askariga iyo jabhadka iyo inanka yar ee dhibooga ee farsamada isaguna garanaya. Haddaad maqlaysaa, dhammaantiin markaa iisoo wada diiwaan gelisaan ee hal bug igu qortaan, hal leaderaan idinku hagaya maalinta oo idin wada yeedhaya oon telefoonkiisa markaa isagana idin siinaya. Xukuumadu il qudhaanjay leeyihiin, haddaad maqlaysaa, oo il qudhaanjo ayay iyagu leeyihiin, laakiin Alcadaalana isha injirtay leedahay iyada lafteedu. Marka qaab ciidan sidee loo shaqeynaya? Si walba loo shaqeynaya, iyagoo saa u taagan ba saa loo shaqeynaya. Qaar baale maxaa lasii sheegayaa oo Alcadaala sirtay banaanka dhigtaa. Alcadaala iyadoo sidan u hadashay sideedana wadataa, sidaasi ka duwan iyo farsamo kale iyo sagaal nooc oo kale ayaa isku wada shaqeynaya. Midna waan idiin sheegayaa, dal iyo dibad maalinta Hargeysa awoodda la saaraya. There is no Burco and there is no Ceerigaabo and there is no Burco, there is no Oodweyne, there is no Salaxle. Entire capacityga awoodeed ee military ee beelweynta Garxajis maalinta waxaa la saarayaa Hargeysa. Waa maalinta boob rag yidhaahdo mana dhacayso, aniga idinkule 80%, laakiin haddana waa inay diyaarsanaato taa. Markaa xisbina diyaarin maayo, caddo gudana diyaarin maayo, madax dhaqameed kale meel idin joogaana diyaarin maayo. Beenina waa xaaraan. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibi, nacdalahi kusoo degto qofkii beentaa ka sheega. Haddaa maqlaysaan, laakiin dad diyaarsan baa isdiyaarinaya. Dadkaasina waxay u baahan yihiin mobilization. Mobilizationkina waa tan aan u bilownay. Marka maalintan telefoonka idiin furay, intiina aan ogeyn, intii anagu aan isku dhadhaweyn waa qoran yihiin, xaafad walbay joogaan iyo goob walbay joogaan. Hadday yihiin raggii tababarka dibadda lahaa, tababarka ciidanka Somaliland lahaa, hadday yihiin raggii banaanka fadhiyey. Marka xaafadda jameecada tusaale ahaan waa anigaa idinku yidhi, yaa loo baahan yahay? Askarigii Somaliland ahaa ee qorigu Somaliland uu sido ama caqalkiisuu dhiibay.
Ina Mooge intuu kasoo tooso airportka iyo laamida, dee rabshad kama bilaabi karo. Marka waa in xaafad xaafad dadku wada socdo maalinta. Xaafad walibana waxay yeelanaysaa leader. Maxamuud Haybe waxay yeelanayaan 10 leader.